Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxay ka shidan tahay training. Traininga muhiim oo nafta u yahay qof kasta oo Yurub joogto oo anfaca inay trainineyso. Qaboobaha markuu yimaado maba kusii jiroba, isbishaalmiinta qabowga si fiican in loo traininayo waa fiican tahay. Marka insha Allah anigana maanta trainingana idiinla wadaagaa inaa waxaa kor ka faa'iidaysatiin insha Allah. Gymkan anaa iskale, gurigay u yaala, meel maba u aada macne, waa ku trainiyaa mar kasto insha Allah. 1 saac, 40 daqiiqo, 50 daqiiqo intaan ka gaaro, intaas nafta muhiim ay u tahay, ma fahanteen? Marka insha Allah asxaabteyda ka faa'iideysi wacan insha Allah. Inkastoo isku soo jeedi karin oo aniga wejigeyga aan arki karinaha, insha Allah gymka inaa ila qaybsatiin saasaa soo galshay. Marka insha Allah mar kale anoo usoo diyaar garoobana insha Allah waa soo geli doonaa. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, adduunka meel kastoo ka joogtiin waa idin jeclahay, ka faa'iideysa wacan.
Gymkayga.
Lahuna kashka iyo wadnaha kugu kehaydiyo kaligabaan hurdada riya kula kulmaha.
Halkan noogu shiraya.
Lahuna kubka lugahay iyo kaalal quruxsanay ninkii kaahay ku hela kooshadii ilowhu.
Ka dareemi kartii Asxaabteyda. Daalka adduunka.
Lahuna kubka lugahay iyo kaalal quruxsanay ninkii kaahay ku hela kooshadii ilowhu.
Saaxiibteyda, soo dhawaada. Training wax loo baahan yahay waay.
Sidii kurayan dhalay baan ku kolkolino iyo kududkuma badee.
Qofka caataa iyo qofka cayiranba labadaba u baahan yahay. Marka gymkana maanta idin la qaybsanaa.
Sidii kurayan dhalay baan ku kolkolino kobanaana iyo kududkuma badee.
Daalka adduunka. Ayaan soo Waa daa'imi doonaa, saasaa loo wadi doonaa insha Allah.
Kun madhaahaftay kukayowbay jirtaa kubab wiiley kode erey ku kahaydsan tahay.
Asxaabteyda qaaliga, isla socod wanaagsan.
Kun madhaahaftay iyo kukayowbay jirtaa kubab wiiley kode erey ku kahaydsan tahay.